السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. آمين آمين آمين. أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم، الجالس معنا فيها يجب أن يقدم تحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم. وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. وبعد، walaalayaal, iga guddooma salaan kal iyo laab ah, salaan diiran, salaan ka timid qalbi walaalkiin, qalbi wiilkiin, qalbi wiil Soomaaliyeed idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Walaalayaal, halkan waa madrasadii khayrka, madrasadii inagu xiraysay Ilaaheenna khaaliqeenna, madrasadii xabiibka. Maanta madrasadu waxay inagu guubaabinaysaa idaylkeen oo ayna leedahay: jooji gardarrada, jooji dulmiga, jooji gardarrada. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, idaylkeen adduunka meeshaanu doonno aynu uga noolaane, waxaynu nahay walaalo, maadaama magaca uu inaga dhexeeyo, maadaama dalka Ilaahay sharafkiisii, qiimigiisii, barakadiisii, berisamaadkiisii ha u soo celiyo, maadaama waddankaa uu inaga dhexeeyo, waxaynu nahay walaalo, waddan baynu nahay. Hal hooyaa ina wada dhashay, hooyadeenna asalka ah waa Soomaaliya, dhulkaa barakaysan weeyaan. Madrasadu waxay ina leedahay, maadaama 20 sano aynu isdagaalaynay, kala irdhownay, kala tagnay, burbur aynu ku jirnay, cid walbaa maanta laabta ay u buuxdo, wax la kala dilay, wax la kala dhacay, inta badan dadka qaarkii ilaa man raxim mirsaad dhufays laisugu jiro, weliba la israadinaayo. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, 20-kaa sana wixii la kala dhacay, maanta alxamdu lilah, horta waktigii xumaa Ilaahay waa naga saaray, Ilaahay fadligii baanu uga baxnay, iyo dad hogaamiyaal ah, ahlu khayr ah, walaalaheena oo dadaalay. Maanta dowladdeenu kumeel gaar ma aha, waa dowladda rasmi ah. Dadkii way faraxsan yihiin, waxay jecel yihiin maanta min walbaaba uu u sahay qaadanayaa, uu qalabka u xirxiranayaa siduu waddanka ugu laaban lahaa. Laakiin waxaan arkaa, qof walboo caaqilana uu arkaa, daahiro gariib ah oo aanan la yaabeynin, laakiin arrin aad iyo aad u cad, haddaanan maanta dadka looga digin, nafsadaheena haddaynan uga digin oo aan cuqaashu aanay istaagin, dhibaato fara badan keeni karaaya ayaa ii muuqda. Waxa weeyaan arrinka dulmiga la isku samaynayo, guryihii la kala dhacay. Dadka dad masaakiinay ahaayeen, guryahooda waxaa waaye deyr fiican ma lahayn, waa laga soo kala cararay. Ibliiska markuuna dhex galay, qof walba waxa waaye halkii nafsadiisu ku badbaadaysay ayuu yimid oo uu u soo cararay, wuu ka soo tegay dhulalkiisii. Waxaa laga yaabaa dee buulkii yaraa iyo baraakadii iyo mundulkii iyo wixii waxa waaye waa dabeeshaa qaaday, dhulalkii waxay noqdeen duur bay noqdeen. Laakiin dad kale ama ha soo cayriyaanoo dadka iyaga kuwii cayriye ha noqdaana, ama dad kale ha noqdeen, meeshii waa la dhistay, waa la sharciyaystay, sabarloogaa loo samaystay. Miskiinkii iska lahaa ee xaqu u lahaa ee ka cararay, waxaa laga yaabaa sabarloogadiisii inay dhuntay, inuu ka soo cararay, inay biyuhu qaadeen, dabayshu inay baabi'isay qaadaa laga yaabaa. Dhulka isaga iska leh, laakiin maanta caddayn ma haysto. Nin kale ayaa dhulkii qaatay, Isagaa sabar loogu u samaystay, ama walaalkii ha u sameeyo, ama ciddiisa ha u samayso, ama ciddi doonta ha u samaystee. Maanta haddii la yidhaahdo maxkamad, waxa weeyaan dhulkii dee ninka sharciga wata unbaa la siinayaa, laakiin sharcigan sharci beenbeena weeyaan. Waxay doonta ha ahaato. Dhulalkii kii aan la qaadanin waxaa laga yaabaa in la durkiyey, mitir in la durkiyey oo lagu darsadaa laga yaabaa, in gurigaagii dhankan looga yimid, dhankan kale laga soo riixay, dhankan kale gurigaagii 20-ka mitir ahaa inay 7 ama 10 mitir un ay kaaga hartay, dariskaagii inay soo riixriixeen baa laga yaabaa. Waa dulman tahay. Ayib, maanta waddankii baa lagu laabanayaa. Maadaama lagu laabanayo, dadka soo wada laabanaya iyo dadka loo soo laabanayo waa dad walaalo ah ideelkood. Waxaan rabnaa marka in dadkaa wax dhibaataa dhexdooda ayan ka dhicin. Waxaan la hadlayaa madrasadu ay la hadlaysaa waa madrasadii xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waxay la hadlaysaa waa madrasadii xambaarsaneed kitaabka Ilaahay iyo sunnadii xabiibka sala allahu calayhi wasalam. Waxay la hadlaysaa dadka dibadaha ka noqonaya iyo dadkii dalka gudihiisa ku jiray. Waxay idin xusuusinaysaa qowlkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qalbiga fura, dhegaha fura, laabta waasiciya. Ilaahay wuxuu ina leeyahay idaylkiin walaalayaal: walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu fariiqa min amwaali الnaasi bilithmi waantum taclamuun. Xoolaha dhexdiina ah gardarro iyo si baatil ah oo aan xaq ahayn ha ku cunina, ha u dhiibanina, oo arrinkiina ha u bandhigina, oo ha u geyninina looyaro, looyaro ha u qabsanina, qareemo ha u qabsanina. Lita'kuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithmi waantum taclamuun. Inaad goosataan gabal, inaad dhul qaadataan, beer qaadataan, guri qaadataan, gaari qaadataan, oo aad walaalkaa uu leeyahay si xaq aan ahayn, si baatil ah, si gardarro ah inaad xoolaha walaalkaa ku qaadatid, looyar ha u qabsanin, maxkamadna ha u aadin. Intaasaa maxaakimta kula laabanaysa maalin walba, oo maaragtay xafiisyadii maaragtay dowladda hoose iyo munishibida kula laabanaya, oo maaragtay maamulka gobolka Banaadir kula laabanaya. Maxay ugula laabanayaan? Intaa waxa weeyaan waxay doonayaan in loo gooyo, looyaray wataan, in loo gooyo xaq walaalkood, in loo xalaaleeyo gaari ay soo dhaceen oo walaalkood laysin loogu sameeyo, in dhul sabar loogu sameeyo, maadaama waddankii la wada imanayo. Hadda marka nooc daahiro noocaas oo kale ayaa jirta, laakiin Ilaahay baa noo diidan oo dhahaya: walaalka dhexdiina xoolihiina beenbeen ha ku cunina, ha kala qaadanina, looyar ha u qabsanina inaad xaq walaalkaa goosatid. Walaalayaal, xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay waxaa ii imanaya, waa xadiid saxiix ah, wuxuu leeyahay waxaa ii imanaya laba ruux baa ii imanaysa. Mid baa afmiishaar ah oo hadalka heli og, xujada furan og, midna waa miskiin. Kan miskiinka xaqa isagaa leh, kan afmiishaarka ah waa gardaran yahay, waxbuu rabaa inuu cuno, laakiin dee xujadiibuu wataa. Anna waxaan eegayaa, buu yidhi, qofka xujada furan og, hadalka heli og, markaasaan u gooynayaa afmiishaarkii ayaan xaqii siinayaa. Laakiin xabiibka wuxuu leeyahay qofkii aan u gooyo xaq uusan lahayn, xaq walaalkii kaan u gooyow, aduu kula hadlayaa xabiibka. 1430 sano inuu hadlay oo uu dhintay ma aha, adiguu kula hadlayaa kaanama sala allahu calayhi wasalam maanta inuu ku hor taagan yahay, gabar yahay, nin yahow, aabe iyo hooyo, adeer iyo abti, inuu idinka idin hor taagan yahay maanta, inuu xabiibka joogo magaalada Muqdisho, Soomaaliya, inuu joogo hal hal, inuu maxaakimtiiba taagan yahay oo uu leeyahay qofkii aan u gooyo xaq walaalkii, xaq uusan lahayn qofkaan u gooyow, fainamaa hiya qicatun min naar, fainamaa hiya qicatun min naar, falyaxmilhaa aw liyadarhaa. Warku waa cad yahay.
War xabiibkaagii baa dhahaya, khayru khalqi illaah, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii aan xaq walaalkii u gooyow, waxaad ogaataa gooyinta aan kuu gooyey, gooyinta xabiibku kuu gooyey sala Allahu calayhi wasalam, xalaal kuugu noqon mayso, guriga ku yeelan maysid, gaariga ku yeelan maysid, beertana ku yeelan maysid. Ee qofkan xaq walaalkii u gooyow, falyaxmilhaa, waa qidca min naar buu yidhi. Marka hore waa gabal naar ah ayaan u gooyey, naarta Jahanama ayaan intaan gabal ka soo gooyey baan gacmaha u saaray. Ya falyaxmilhaa, ha qaato, aw liyadarhaa, ama ha isaga tago. Allah, warka waa cad yahay. Ya marka wax inta mar iyo laablaab iyo ma jirto. Islaamkeena qiimi badanaa, alla qurxoona islaamka. Waa ka dhahaya islaamkeenu: unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa dhaalim hadduu yahu wax dhacayo, maxaakimta un uu taagan yahay, balaayo uun rabo inuu goosto, ya u gargaar ka madluumka ee miskiinka ee la dhacaya, afka gaaban, ya ee aan waxba goosan karin, xujad aan heli ogin, aan heli karaynin, kaasna u gargaar. Markaasaa la yidhi madluumka waa la gartay, xabiib Allow, dhaalimka see loogu gargaarayaa? Gacantaa la qabanayaa, runtaa loo sheegayaa, waa gobol naar ayaa la leeyahay dhulkan aad qaadanaysid. War sabar loogadan uu ku qoray madaxweynaha, prime ministerku ku qoray, ra-iisul baarlamaanku uu ku qoray, ciddaada iyo qabiilkaaga ay ku qoreen, waxaan aad la digdiglaynaysid, war waxaan waa gobol naare. War Ilaahay ka baq, bahalka iska dhig, waad ka dhiman. Imisaa dhimatay walaalayaal iyagoo dhulal haysta? Dhul aad 20 mitir qaadatay, 20 hektar aad qaadatay, Baydhabo o dhan baad qaadatay, Kismaayo o dhan baad qaadato o aad dhacday, maxay kuu qabanaysaa? Addoon yaroo daciifaa tahay aan waaraynin, bal adduunyada aad ku nooshahay baan waaraynin oo faaniye ah oo tegaysa. Way wada tageen iyagoo dhulal wada haysta, way wada dhinteen, si xun bay weliba u wada dhinteen iyagoo qurmoon. Markaas aakhirana cadaab baa ma aragtaaye, sida aan ka arki doono muxaadarada qaybteeda dambe. Marka walaalkaa dhaalim hadduu yahay, u gargaaro, Ilaahay ka baqdheh oo qabo gacanta ka madluumka ina xaqiisa u dhici. Marka wuxuu leeyahay kii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kii aan u gooyay xaq walaalkii xaq uusan lahaynow, waa gobol naara ayaan kuu gooyey, ama qaado ama ka tag. Ayib walaalayaal, Cumar ibni Cabdilcaziiz radia Allahu canhu, allah maxaan jeclahay khaliifka caadilka ah ee adduunyadii ka badiyey cadaaladda, islaaxiyey adduunyadii. Nin baa u yimid, wuxuu yidhi, isagaa dhiirigeliyey 2 sano iyo bar, wuxuu adduunka oo dhan uu islaax uga dhigay oo uu maaragtay u wanaajiyey maxay ahayd? Cadaaladda number one iyada ahayd. Wuxuu ku dhiirigeliyey dadkii masaakiinta ahaa, buu yidhi: imaada, qof walboo la dulmay oo ay madaxdii hore dulantay waa inay ii imaadaa, qof walboo wax tabanaya waa inuu ii yimaadaa, qof walboo dhul laga qaaday, gaari laga qaaday, xoolo laga qaaday, wax un tabanaya dulman, ha u yimaado madlamadiisii. Markaasuu fikiray, haddana qaar baan imaan karin, waxbaa laga haystaa, caasimadii ma degana, meel fog bay degan yihiin, way rabaan in xaqoodii loo soo celiyo, laakiin ma soo gaari karaan, dhulkii baa dheer, ma heli karaan hantidii ay ku iman lahaayeen, dhihaaban wa iyaaban, go and back ma heli karaan. Maxay sameeyaan? Mar labaad buu fikiray, wuxuu yidhi: qofkii madlama dad u haysta oo ay wax ka maqan yihiin, wax tabanaya, ha ii yimaado, dowladda ayaa qabta soo socod iyo sii socodba. Markaasaa la wada yimid, caalamkii oo dhan baa looga wada yimid. Waa kuwan maanta labaa hor fadhida amiiru lmu'miniin Cumar ibni Cabdilcaziiz radia Allahu canhu. Mid waa ina adeerkii ya oo adeerkii baa dhalay, midna waa nin miskiin oo raciyadda ah. Kiibaa wuxuu leeyahay miskiinka ahaa: yaa amiira almu'miniin, uriidu kitaab Allah, xaqaygii baan rabaa, kitaabka Ilaahay baan rabaa, cadaalad baan rabaa, dhul baa iga maqan, kitaabka Ilaahay nagu kala garsoor, uriidu kitaab Allah. Kan kale ka soo horjeeda khasmigana muxuu leeyahay? Sabar loogu wataa, dhulkii ninkan u haystaa, laakiin waa loo sharciyeeyey. Yaa u sharciyeeyey? Aabihii baa u sharciyeeyey oo amiir ahaa. Wuxuu leeyahay: aniga waa kaasaa bahal shaabadaysan oo magacii madaxweynaha ama amiirka uu ku qoran yahay ayaan wataa, dhulka ana iskale.
Kana wuu ooyayaa, wuu gubanayaa miskiinka, wuxuu leeyahay: "Uriidu kitaab Allah." Markaasaa wuxuu yidhi amiiru lmu'miniin, wuxuu yidhi: "Kitaab Ullahi axaqu an yutabac." Kitaabka Ilaahay baa in la raaco mudan. Ya kitaabka Ilaahay iyo kitaabka amiirka hadday isqabtaan, xaqii baatilka hadday isqabtaan, yaa mudan in la raaca? Xaqaa mudan, kitaabka Ilaahay. Warqadii buu ka qaadqaaday, wuu ka jeexay, ninkii dhulkiisii baa loo celiyey. Sidaa waa sida la doonaayo. Rasuulkaa dhahaya sala Allahu calayhi wasalam: qofkii aan u gooyo xaq uusan lahayn ow ogow, sidaa kugu xalaaloobi mayso. Waa shay waxaan kuu gooyey cadaab gabal oo dab ah ayaan kuu gooyey, ama ha qaata ama ha daayo. Ayib, waa xadiid saxiix ah. Ayib, u kaalay mar kale, waa kana xabiibkii haddana. Alla muxuu nagu daalay, muxuu nagu daalay! 23 sano ayuu nala hadlaayey, oo uu la hadlaayay madluumiinta, oo uu la hadlaayay dhaalimiinta, oo ummadoo dhan uu la hadlaayey, uu khayrka la doonayey, sharta uu uga digayay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Maantaba wuxuu leeyahay: man iqtataca xaqa mri'in muslimin biyamiinihi faqad awjaba Allahu lahu nnaar waxarama calayhi aljanna. Qofkii ku goosta xaq walaalkii, dhaar qofkii ku goosta, wallaahi ana iska leh, kitaab gacanta u saara, sabar looga iyo shaabada iyo balaayo la soo baxa xaq walaalkii, isagoo weliba ogsoon inaanu isaga lahayn oo qof kale uu leeyahay, qofkii sidaa wax ku qaata. Allah siduu inoola hadlaya fiira xabiibkeena. Ya idinkoo maqlaya axaadiistan oo dhegaysanaya, miyaad weli kusii jirtaan guryihii walaalihiin? Miyaad gawaaridii masaakiintii agoomaha aad ka dilateen aad ku socotaan? Miyaad beeranaysaan beerahoodii, iyagiina magaajay u dhimanayaan? Ceelashoodii miyaad dhaansanaysaan? Dadkiina xoogga waaweyn ee wax dulmayow, iyagiina ma dhoobay cabaayaan? Ma biyo la-aan bay u dhimanayaan? Ma guryahoodii baad degan tihiin, iyaguna ma geeday hoos harsanayaan? Ma Qaramada Midoobay ayay teendha ka sugaayaan? Halkaas ceelasha biyahay jiifaan? Ma lugaynayaan iyagii, idinkuna ma gawaaridoodii baad ku socotaan? Qofkii ku goosta dhaar, ku goosta xaq walaalkii, xaq uusan la-ayn, xaq qof muslim ah qofkii ku goosta dhaar, faqad awjaba Allahu lahu nnaar, naar buu Ilaahay u waajib yeelay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya hadda miisaan isa saar. Weliba wuxuu yidhi: waxarama calayhi aljanna, jannadiina waa laga xarimay. Maadaama jannadii lagaa xarimay, maxaa Ilaahay uu ku qayday? Maxaa kuu soo haray? Cadaab. Allahu akbar. Haddaa isa saari kartaa miisaan, guriga aad ku jirtid haddaadan adigu lahayn, sabar loogada aad la ordaysid haddii adigu aadan lahayn, oo guriga xaq uusan ahayn oo beenbeen aad ku qaadatay, walaalka aad dulminaysid, waxaad ogaataa haddii aad dhimatid, faqad awjaba Allahu laka naar, walciyaadu billah. Ya waxarama calayka aljanna, jannadiina waa lagaa xarimaya, cadaabna Ilaahay baa ku waajib yeelaya. War ma cadaab baynu karnaa, walaalayaal? Ya cadaab maynu karnaa? Ma jannaanu ka maaranaa? Adduunyada laba berwe waa laga tagayaa. Caawa ma ogid inaad dhimanaysid, ma ogid inaad godgelaysid, caawa muxaadaradan inaad dhamaysanaysid ma ogid. Adigan kula hadlaaya, isoo eegaaya, ya ee wax dulmay ayaan kula hadlayaa, dukaamada dulmay, daawooyinka dulmay, maaragtay, dhulalka dulmay, baabuurta dulmay, beeraha dulmay, dadka soo cayriyaan kula hadlayaa. Haye, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Ayib, arrintii markay saxaabadii maqleen ayaa mid miskiin oo meesha fadhiyay, saxaabi radi Allahu canhu, ayaa wuxuu leeyahay: qaala rajulu: wain kaana shay-an yasiiran ya rasuula Allah. Waxa walaalkii uu qofka ka dhacay oo uu ku dhaaranayo oo uu sabarloogada la wato, hadday yihiin wax fudud oo yar, ka waran? Allahu akbar, Allahu akbar. Alla jawaab macaanaa iga hooya. Jawaabta xaggee idinkaga imaanaysaa? Halkaasay idinkaga imaanee. Xabiibkii magaaladii barakaysneed, sharafkeeda iyo qiimigeeda Ilaahay ha u kordhiye, in badan bay caalamka nuurisay oo ay anfacday. Xabiibka wuxuu leeyahay: wain kaana qadiiban min araak. Allaha ka yeelo waxa qofkan uu ku dhaaranaya, Allaha ka yeelo caday, geed yar Allaha ka yeele, laan yar Allaha ka dhiga, ay cuudan min siwaakin, Laan yar Allaha ka dhigo oo aad u yar. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Eeg calanka qalinkaa yar cadi intaa leeg Allaha ka dhige, walaalkaa haddaad ka qaadatay ood dhaar ku martay oo aad sabar loogu ula ordaysid oo aana iskale aa leedahay, Allahu akbar. Ya intaas yar maxay kuu taraysaa? Waxaad ku waayeysaa jannadii cardigeeda uu ka weynaa dhulalka iyo tii kale maaragtaa iyo samada ayaad waayeysaa. Ayib, xadiisku waa Muslim ayaa werinaya, waa xadiis saxiix ah bacda alqur'aan. Idinka waxaasoo dhan maqlaaya, miyaa laga yaabaa weli dhulalkii inaad degan tihiin? Ya imisaanu aragnay dad inta guryihii looga soo tegay weliba la yiri lacag ha bixinina, iska deganaada intaan idin soo noqonayna, walaalayaal noo sii ilaaliya. Ya dadkii markay noqdeen 10 sano kadib, 15 sano kadib, 18 sano kadib, markii meeshii bal gurigaagii soo fiiri, dadkii deganaa ee aan kirada laga qaadi jirin loo naxariistay, 18 sano beertaada falayay oo abuuranayay ama guryahaaga deganaa, maxay sameeyeen dadkii markii la tegay? Intaasoo qisa idinkuba waad iga badisaan oo waad ogsoon tihiin. La yiri haa, ma timid, ma soo laabatay, haye balkaalay oo imow. Guriga marka la geliyo qoorta loo dheereeyey oo meeshii lagu aasay. Qaar kalena inta la dilay beerihii laga dishay banaankaas la dhigay. Dadkii markay kusoo ordeen oo ay damceen in la qaado la aasa, dhulkii uu ka kici waayey ninkii. Markaasaa la yidhi bal aan ciidan dad raadsano oo maaragtay aan bal wax nala qaada. Markaasaa ninkii beerta falanaya loo yeeray, waa kii dilay weeyaan. Kan la dilayna beertuu lahaa, ya kan kale ee dilayna waa dee waa nin 10 sano beerta maaragtay si ilaaliyo la yiri uu iska beerin jiray, laakiin xaq waxa u laakiin ninkii la dilay. Markaasaa la yidhi bal kaalina caawin, Ilaahay baa arrinta meeshii wax ka watee. Markaasuu is yiri war maaba isdhaafisid ninkaanoo hal mar un ha ku dhaafeen. Markaasuu yiri kaalay aan qaadne. Mar allaaliyo markuu gacanta saaray mise waaba kana waa fudud yahay, waa xaanshidii oo kale. 20 nin baa qaadi weysay, isaga markuu taabtayna waa la qaaday. War khayr Allah ku siiya, nin barakaysan baa tahay, bal nala sii wado ilaa xabaashi nala gee. Meeshii ha la dhigo, soo in la aasa maaha oo godkii lagu rida. Kor baa la saaray, markaasaa la yidhi hala geliyo, meeshii baa laga qaadi waayey meydkii. Markaasaa la yidhi haddana bal aawka khayr qabihii, bal kaaliyo godka soo galo nala qaad. Godkii buu dhigay. Godkiiba haddii uu dhigay, soo in laga soo baxo carro lagu rogo maaha. Haye, dadkii kale waa ka soo baxeen, isagiina gacantii baa ku dhegtay meesha. Ay markaasuu ka soo bixi waaye. War ka soo bax khayr qabe, waad fiican tahay, dad gudaha gelisa aan aasina ninka maba ka soo bixi karo. War waa igu dhegan yahay ninkii baa igu dhegan. War waa meydisuu kugu dhegan yahay, si walba hala yeelo, makana gacmaha la gooya miskana lugaha la gooyaa. Hay markaasaa ninkii waa la yaabay qayladii, markaasaa laga kala cararay. Mise waxaa la arkay dadki intay naxeen ninkii oo ku dhegan, dee mayd nooloo dee qof ku dhegan. Markaasaa la orday, markaasaa la yidhi war saas maahee, bal xal aan samayno, aan ma aragtaayay ninka si un aan uga soo furno. Marka lagu soo laabtay mise waxaa la arkay ninkii noolaa ee maaragtaaye dhaalimka ahaa oo hoos jiifa, maydkii oo kor jira, iyagoo isku duduuban kaanama iyagoo hal nin ah, oo uu leeyahay xaqaygii baad adduunka ku qaadatay, ani adiga ma kala hareynaa, adduun iyo aakhiro waa isku dheganaanaynaa, ma calfanaysid xoolaha. Xaq uu raadsanayo oo uu daba socdo ninkii lahaa ma lumo, taas la socda. Adduunka hadduu kaaga qaadan waayo, gaariga aad wadatid hadduu kaaga furan waayo, adduunka beertaad degantaha uu kaaga kacsan waayo, guriga aad degantaha uu kaa qaadan waayo, caaqil ama cuqaal ama dowlad kaaga qaadana uu waayo, waxaad ogaataa dhulka ma dhumayo, maalinka qiyaamaha wuu usoo noqonaya. La soco, muxaadarada dambaanu ku sheegi doonaa. Walaalayaal, waktiga aad buu ciriiri u yahay runtii, laakiin daahiro cajiiba weeyaan. Inta wadanka gudihiisa deganaana aad iyo aad iiga sii taqaana. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax walboo adduunkan lagu kala qaado, xaq walboo dadku ay kala qaataan, wax walboo gardarro lagu kala qaato, waxaan idin sheegayaa oo aan idin caddaynayaa inaanu lumaynin, maalinka qiyaamahana Ilaahay uu keenaayo. Xabiibkaa dhahaya sala allahu calayhi wasalam, laba maalin isagoo Madiine mushaaxaya, Abaadhar inuu ahaa baan filayaa ayuu waday, ha Abaadhar. Markaasaa wuxuu arkay laba ri oo wax un iska dhacsanaaya, midna waa seemanoo geesa male, midna geesay leedahay. Tii geesaha lahayd baa waxay hardinaysaa oo ay dilaysaa oo ay wax ka dhacsanaysaa seemantii.
Waa qof xoog leh, baroona sita, qabiil adag ka dhashay, iyo miskiin aan waxba haysanin. Kii miskiinkaa la cayrinaya. Markaasaa wuxuu ku jeestay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, dadkiisa su wax u baraaya. Fiiri, ma aha hadal un in la sheegaayo, ma aha. Maanta waa kana oo si practical wax u baraayaa. Macmalkii iyo librarygii buu joogaa, maktabadii buu joogaa, si muuqaal wax u baraaya, dulmiguuna ka hadlaya. Wuxuu leeyahay: Abaadarow, Abaadarow, bal ka waran, ridan maxay ku maagaysaa rida kale, ma garanaysaa? Markaasaa wuxuu leeyahay: Ma garanayo, aniga ma garanayo. Markaasaa xabiibka wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: Walaakina Allaha yadri, walaakina Allaha yadri wasayaqdii baynahumaa yowma alqiyaama, aw kama qaala sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa ogsoon ridaa waxa qalbiga uga jira ya oo ay ku maagaysa inay gardarro tahay in kale. Ilaahay waa ogsoon yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Isha khiyaanada ku socota, wax dabaysa munaafiqada ah iyo waxa qalbiga ku jira, Ilaahay baa ogsoon. Allah, Ilahay ma wax laga qarin karaa? Ya waasiruu qawlakum aw ijharuu inahu caliimun bidaati suduur. War hadalka hoos u dhigta ama kor u dhigta, iska badaa waxaase waxaad la dhuumataane, qalbiyada waxa idinkaga jira oo idinkuba aydan aqoonin oo aan weli xataa nafsadii ogaanin ayuu Alle ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay baa garanaya ridaan rida kale waxay ku dilaysaan. Maalinka qiyaamaha ahna wuu kala saarayaa, waa la keenayaa, qiyaamaha la keenayaa, khalaa'iqda hortooda dadkaa la tusayaa in ay maaragtaa tan ka gardarneed. Saamantii baa geesa loo yeelayaa, tii kalea geesaa laga qaadayaa, way ka aarsanaysaa. Markaasaa la dhahayaa: kunuu turaaban. Ayib, walaalayaal, xabiibka marka wuxuu leeyahay isagoo inala hadlaya sala Allahu calayhi wasalam, aniguu ila hadlayaa, gabadhaadaanu la hadlaya isoo eegeysa, adiga isoo fiirinaya, haa, ayuu kula hadlayaa, odagaanu la hadlayaa, wiilkan yare isoo fiirinayo la hadlayaa. Idaylkeyn haddaan Soomaalinahay ayuu si khaasa noola hadlayaa. Wuxuu leeyahay: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha, latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, min ashaati alqarnaa. Xuquuqda waad keenaysaan, waad keenaysaan. Wax walbo adduunka aad ku kala qaadeen, kii xoogga weynaa uu qaatay, miskiinka laga qaatay, waad keenaysaan. Dhulku wax la qimaayo abadan, dhulku wax looga soo tegay ma dhumayo, adduun wax looga soo tegay ma dhumayo, wax la xaday iyo wax la dhacay iyo wax la dulmay ma lumayaan. Kii dulmay wuu soo dhiman, kii la dulmay wuu dhiman, wixii la dhacay waa la keeni. Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha, waad gudaysaan oo aad gudaysaan xuquuqda aad kala qaadateen, ehelkiisii baad u gudaysaan. Oo anna waa dhintay, isagana wuu dhintay, goormaa la gudayaa? Qiyaamaha la gudayaa. Oo ma la keenayaa? Haa, bi'ru lamaanaat, bi'ri la yidhaahda, ceel la yidhaahda, ceelkii amaanada jiro oo jahanamo salkeeda ku yaala, halkaasaad ka soo bixinaysaa, kana soo bixin maysid. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa xaqa aad gudaysaan ilaa maalinka qiyaama, ilaa hash neefkii seemanaa ee aan geesaha lahayn looga aaro kii maaragtay geesaha lahaa. Ilaa macnaha ninka xoogga weyn ee wax qaatay, ee qabiilka ku faanayey, madaxtinimadu ku faanayey, awooddii iyo sultaanada ku faanayey, ilaa looga qaado kii kale. Walaalayaal, mawduuc aad buu runtii noogu dheeraaday, laakiin arrinkan dulmiga ama jooji gardarrada ah waa u baahannahay, khaasatan maanta loo baahan yahay, maantoo ay khalaa'iqdii kusii qulqulayaan waddankeenii hooyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaan isaga imanayna muxaadarada dambe oo aan ku dhammaystiri doono, waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka dhaalimiinta ah inuu Ilaahay soo hanuuniyo, dulmiga dhexdeena inuu ka qaado, inuu qalbigooda raxmad geliyo, inuu Ilaahay siiyo naxariis, inuu Ilaahay siiyo geesinimadii ay xaqa ku celin lahaayeen oo ay ku garan lahaayeen waxaan dulmi inuu yahay ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waddankeeni Allah noo badbaadiyo, waddankeeni Allah noo badbaadiyo. Wax walboo la maagaya makri iyo khiyaano la maagaya, Ilaahay ha inooga qabto.
Madaxdeena maanta dowladdaa noo dhalatay Ilaahay ha xoojiyo, dowlad islaam Allah ka yeelo, dowlad khayr qabta Allah ka yeelo, xaqa Allaha ku duwo, wanaagga Allaha ku duwo, dowlad caadilada Allaha ka yeelo, tii aan ku baraarna bashbash iyo nicmo iyo guul iyo Ilaahay ha ka yeelo. Idaylkeen waa inaynu dowladda garab siinaa, waa inaynu shacabka oo dhan waa inay madaxda garab siiyaan, madaxduna waa inay shacabkooda gartaan, ay la shaqeeyaan oo ay la tashadaan, oo maaragta aynu noqono idaylkeen ul iyo diirkeed waa inaynu noqonnaa. Xalaqada dambe ha ka maqnaanina. Barnaamijkeenu waa Jooji Gardarrada. Intaynu kaa isaga imanayna, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.